Magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa saaka laga dareemayaa xaalad degenaansho aan cago badan ku taagneyn magaaladaasi kadib dagaalo maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ka dhacayeen. Ugu dambeeyey dagaalkii xoognaa ee shalay halkaa ka dhacay una dhexeeyey ciidanka dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland. Dagaalkaas ayaana si gaara waxa ugu dhacay xerada UK la yiraahdo oo markaasi ciidamada ay isku horfadhiyeen maalmihii lasoo dhaafaya. Goobjoogayaashu waxay sheegayaan in saaka xaaladda magaalada ay tahay mid degan, inkastoo ay sheegeen in laga cabsi qabo ee suuragal ay tahay in mar walbaba dagaal uu qarxo, maadaama dhinacyada weli ay soo fadhiyaan aysan jirin cid markaasi kala dhex gashay oo ku aadan in la kala qaado ciidamada isku horfadhiya gudaha magaaladaasi Beled Xaawo. Inta badan dadkii shacabka ahaa ee magaaladaasi ku noolaa ayaa iskaga barakacay kadib markii ay soo noqnoqdeen dagaalada joogtada ah ee u dhexeeya ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mid kamid ah goobjoogayaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey xaalad degenaansho ee saaka laga dareemayo gudaha magaaladaasi Beled Xaawo kadib dagaalkii xooganaa ee halkaas shalay ka dhacaya.
Walaal, weli way taagan tahay, haa, way muuqataa. Dadku weli in cabsi dagaal ay mar dambe maaragtay magaalada dib uga qaraxdo walaacaas wayna qabaan, wayna muuqataa saansaantiisi. Isgaarsiintii weli ma soo laaban. Maanta waa maalin salaasa ah. Salaasadan salaasadeedii sidii ay u go'day oo hawada looga saaray iyo weli uga maqan tahay. Culayska u weyn oo bulshada iyo dadka colaadda uga sii daranna waa isgaarsiin la'aanta iyo xiriir la'aanta. Maya, wax ka baxa magaalada oo kasii qaxameeya wax kusoo laabtay walaal ma jiraan. Jawi loogu soo laaban karana ma muuqdo. Marka dadku weli way ka baxayaan, qaxa ayaa socda, laakiin wax kusoo noqday ma jiraan. Isla goobihii xerada UK iyo xaafadahaas hore oo magaalada daafaheeda ah intaabuu ka socday, wax magaalada gudaheeda soo gaaray oo maaragtay ka jiri muusan jirin.
Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya degmada Doolow ee gobolkaas Gedo waxay sheegayaan in kulan saacado badan qaatay oo u dhex maray odayaasha dhaqanka iyo maamulka Doolow, kaasoo lagu hadlaya xaalada magaaladaasi oo dagaalo ay ka dhaceen. Odayaasha deegaanka iyo maamulka Doolow ayaa la sheegay in kulankooda ay diiradda ku saareen sidii markaasi xaaladda loo dejin lahaa, waxaana wararkan ay sheegayaan in lagu heshiiyey in odayaasha deegaanka lagu wareejiyo ciidamo ka tirsan dowladda oo lagu qabtay dagaalkii ka dhacay gudaha degmadaasi. Ciidamada lagu wareejiyey odayaasha ayaa la sheegay inay bad qabeen dhammaantood marka laga reebo hal askari oo la sheegay inuu dhaawac fudud soo gaaray. Dagaalkii ka dhaca Doolow waxaa la sheegay inuu ku geeriyooday hal askari, iyadoona ciidamada Itoobiyaanka lagu eedeeyey in dagaalkaas ay ku lug lahaayeen ayna gubeen xeradii ciidamada dowladda Soomaaliya ee NISA ee Doolow, sidoo kalena ay gacanta ku dhigeen taliyihii nabad sugida degmadaasi iyo askar kale oo la socotay. Xiisada dagaal ee udhexeysa dowladda federaalka ah iyo maamulka Jubbaland ayaa waxa ay weli ka taagan tahay gobolka Gedo.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.